Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 22, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a banaanbaxyo waaweyn oo maanta gilgilay waddanka Itoobiya, guud ahaanba magaalooyinka ay banaanbaxyadu ka socdaan ilaa iyo hadda oo ay ku jirto magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa, iyo dadkaasi malaayiinta ee isku soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo fariin qiiro leh u diray shacabka Itoobiya iyo guud ahaanba dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna safar ayuu ugu ambabixi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta ay duulaan kala ku qaadeen ciidamada dowladdu kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, shacabka dalka Itoobiya ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi Itoobiya, iyagoo muujinaya in ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ee la dagaalamaya kooxda TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya ee xilligan ay kasoo horjeedaan dowladaha reer galbeedka. Waxaana fariimo adag oo ay baahinayeen ay sheegeen in aanay ogolayn in laba ciidan oo isla eg ay ku sugnaadaan waddanka Itoobiya, arrintaasina aanay guud ahaanba aqbalaynin, iyagoo ugala jeeday dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo doonaysa in iyadana ay awood kale ku lahaato gudaha waddankaasi Itoobiya. Arrintaasina aan la aqbali karaynin, sida ay sheegeen ama boodharkii ay soo qaateen ay ku qornaayeen dadka reer Itoobiya ee mudaharaadka muujinayay. Guud ahaan dadka Itoobiyaanka waxa ay si dhaba uga soo horjeedaan faragelin ay tilmaameen inay ku hayaan wadamada reer galbeedka xaaladda waddanka Itoobiya. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya cidda uu ka degila yahayna ay yihiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, in ay la garab taagan yihiin saanad iyo hubba kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana ay sheegeen inaanay marnabo aqbali doonin in dalkaasi Itoobiya fowdo iyo weliba amni darro laga abuuro oo wadamadaasi reer galbeedku ay dhibaateeyaan shacabka reer Itoobiya. Magaalooyinka ay mudaharaadyadu gilgilayaan waxaa ka mid ah magaalada caasimadda u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasi oo dad fara badan oo Soomaaliya isugu soo baxeen. Waxaana magaalooyinka kale ee iyagana ku yaala deegaanka Soomaalida ee mudaharaadyada laga abaabulayo ama ay maanta ka dhacayaan ka mid ah Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Godeyba. Si kastoo haataba, waxa ay wax la qabaan shacabka waddankaasi Itoobiya oo dowladda Itoobiya ayaa soo abaabushay mudaharaadyadaasi ay doonaysa inay ku tusto awoodda dowladda Itoobiya iyo weliba shacabka reer Itoobiya inay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wadamada reer galbeedka ee doonaya in ay qalalaasaha ka abuuraan gudaha waddankaasi Itoobiya. Waa sida ay guud ahaanba hadalka u dhigeen shacabka reer Itoobiya ee xilligan mudaharaadaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu fariin qiiro leh u diray dadka Itoobiya, waxaana uu sheegay ama uu ku bilaabay fariintiisa: "Nabadda ayaa guuleysan doonta." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku booriyey shacabka Itoobiya inay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka oo aan loo kala qaybinin qowmiyado iyo diin. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka inay dhammaan doonaan colaadaha iyo weliba xaaladaha adag ee dalka ka jira, sidaas darteedna ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in guud ahaanba colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka taagan muddada 3 sana ay wadamo shisheeye faraha kula jiraan, haddii dowladda Itoobiya iyo dadkaasi la isugu dayn lahaana ay mar hore soo afjarmi lahayd colaadaasi. Waxaana uu fariimo kala duwan u diray Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika oo uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba ay dowladnimada iyo cidda xilligan waddanka Itoobiya maamulaysa ay ixtiraamaan oo ay u ogolaadaan ama fursadda ay siiyaan in ay waddankeeda ku maamusho oo ay ka dhigto nabad iyo xasilooni. Midowga Afrika waxa uu sheegay inay taageero u hayaan islamarkaana ay mar walba garab taagan yihiin Midowga Afrika oo uu ku tilmaamay inay yihiin cidda keliya ee doonaysa Itoobiya oo xora. Midowga Afrika caasimadoodu waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay Itoobiya hooyada Afrika. Sidaas darteedna waxa ay guud ahaanba ay mar walba doonaan in dowladda Itoobiya ay soo afjaraan colaadeeda iyo xasaradeeda, islamarkaana ay waddankaasi nabad iyo barwaaqo ku naaloodaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la hadlayay shacabka waddankaasi Itoobiya. Colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan ee udhexaysa TPLF-ta iyo waddanka Itoobiya ciidamadooda ayaa waxaa xilligan faraha kula jira islamarkaana quwadda saddexaad ee xilligan la dagaalamaysa TPLF-ta waddanka Eritrea. Waxaana ay u muuqataa in waddanka Eritrea uu noqday si caadi ah in uu uga howlgalo gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana aanay dadka Itoobiyaanka u arkeynin in ay yihiin quwad saddexaad oo ku dhex jirta Itoobiya iyo TPLF-ta.
Waxaa si kastoo haataba ay TPLF-tuna dooneysaa inay iyagana ka helaan taageero iyo weliba guud ahaanba dhanka ciidamadaba in laga taageero wadamada reer galbeedka ay dhinaca saaraan, walow dowladda Itoobiya ay arrimahaasi kala dagaalamayso. Dagaalada haatan socda ee gudaha deegaanka Tigreega ka socda waxa ay u muuqdaan in ay dowladda Itoobiya ku gacan sarreyso. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay magaalooyin dhowr ah kala wareegtay kooxda TPLF-ta, balse waxaa cadaadis aad u weyn saaraya dowladda Itoobiya wadamada reer galbeedka oo xilligan ku cadaadinaya in dagaalkaasi la joojiyo oo guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay dib uga laabtaan magaalooyinka haatan ay galeen. Arrintaasi oo ah arrin guud ahaanba u muuqataa in la doonayo in qaad oo jiid laga dhigo oo arrintu ay halkeeda taagnaato oo marba cid laga saaro meeshaasi oo ay colaadda dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ka taaganna ay halkeeda kasii socoto. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay dadka ku nool deegaanka Tigreega ay yihiin shacabka dalka Itoobiya ku nool oo kale, islamarkaana ay sidaas oo kale ula dhaqmayso oo ay haatanba gargaar iyo weliba gurmad bini'aadanimo ay gaarsiisay dadka deegaanka Tigreega. Waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya in cidda hortaagan in dadkaasi ay noolaadaan oo ay la simaan qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya inay tahay kooxda TPLF-ta oo colaad iyo weliba dhibaato ka abuureysa gudaha deegaankaasi Tigreega. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaasi waxa uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doonaa dekadda Garacad ee ay furi doonaan Puntland. Dekadaasi oo ah dekad ay si iskeeda u dhisteen dadka reer Puntland, islamarkaana ay guud ahaanba dhismaheeda la bilaabay 2016-kii, haatanna lasoo gabagabeeyey. Wufuud caalami ah ayaa kasoo qaybgelaya furitaanka dekadaasi Garacad oo maanta laga furi doono magaaladaasi Garacad ee Puntland. Waxaana ka mid ah madaxda kasoo qaybgeli doonta madax ka imaneysa wadanka Itoobiya oo ugu horreeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo haatanba ku sugan gudaha Puntland, iyo weliba wufuud kale oo Jabuuti, Kenya iyo wadamo kale oo Midowga Afrika uu ku jiro kasoo qaybgeli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu furi doono islamarkaana uu ka mid noqon doono madaxda halkaasi tegeysa ee furi doonta. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana haatan ay ciidamada dowladdu la wareegeen deegaano dhowr ah. Ilaa iyo shalay waxay ku siisiqayaan deegaanka Aadan Yabaal oo ay doonayaan inay ciidamadu ku gaadhaan duulaankaasi haatan wadaan. Waxaana ay u muuqataa in ciidamada dowladdu aanay la kulmin wax iska caabin ah oo weyn, inkasta oo la sheegay in kooxahaasi argagixisada ahi ay jiraan meelaha ay isku urursanayaan ayna doonayaan in ay ciidamada dagaaladii ugu adkaa ay kula galaan. Walow warar hore oo soo baxayay oo xogaha ay sheegayeen in kooxda ay sheegtay in ay guud ahaanba banayn doonaan gobolada Shabeellooyinka oo ay aadi doonaan gobolada qaar oo ay doonayaan inay isaga difaacaan ciidamada dowladda, balse haatan haddii ay sidaasi u baahsanaadaan ay awoodoodu yaraanayso. Si kastoo haataba, waxa ay ciidamada dowladdu xilligan u muuqdaan iyo dadka deegaanka in aan la hor istaagi karaynin oo ay sida duufaanta ugu qulqulayaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga saaray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana isku dar deegaanada laga saaray ay gaadhayaan 50 tuulo. Haatanna waxay ciidamadu kusii siqayaan magaalooyinkaasi iyo weliba tuulooyinkaasi muhiimka ah ee dowladda ay dooneyso inay gacanteeda soo gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in duulaanku aanu weli si rasmi ah u bilaaban, islamarkaana marka duulaanku sida rasmiga ah uu u bilowdo uu noqon doono mid magaalo walba, tuulo walba iyo weliba aag walba kaga bilaabma kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana madaxweynuhu uu kasoo guuri doonaa magaalada Muqdisho, isaga oo saldhig ka dhigan doona mid ka mid ah gobolada dalka oo horey loo shaaciyey oo uu madaxweynuhu tegi doono. Akhyaarta sharafta leh howda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.